Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo saaxiibayaal. Waa habeennimo Axad ah, Isniin ay soo gelayso, waana 22-ka bisha Novembar sanadka 2020. Caawana saaxiibayaal, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona shirweynaha u soconaya xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo weli Muqdisho ka soconaya iyo shirkaasoo caawa ay soo gabagabeeyeen iyo go-aano halis ah oo laga soo saaray. Maxaa kamid ah go-aanada ugu waaweyn ee shirka kasoo baxay xubnaha mucaaradka? Kheyre oo ku hanjabay dagaal iyo Xasan Sheikh oo asna sheegay inaan laga aqbali doono qorshaha madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo tababar u furay guddiga doorashooyinka la magacaabay xilli musharaxiintu ay diidan yihiin hadallo uu jeediyay ra-iisul wasaare ku-xigeenkan waa daawo doontaan. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu shaaciyay ujeedka maanta uu ku gaaray magaalada Baydhabo kadib safar magaaladaas uu ku tagay. Shan musharax oo kasoo jeeda Galmudug oo madaxweynaha Galmudug ka dalbaday inuu ka laabto guddiga doorasho uu magacaabay. Booliiska Soomaaliya goob fagaara ayay ku gubeen qaad fara badan ay qabteen. Dagaalada Itoobiya ayaan eegi doonaa. Dowladda Itoobiya mar kale guule ka sheegatay dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray digniin kama dambaysa oo ku socota doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay digniin la xiriirta duufaano iyo dabaylo laga cabsi qaba inay ku dhuftaan Soomaaliya. Somaliland waxay xukun dil ah ku xukuntay nin kufsi iyo dil geystay. Alqaacida se waqooyiga Afrika iyo hogaamiye cusub usoo magacaawday. Qodobadaasi kuba kale ayaa caawa wararkan aad ku daawan doontaan daawadayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalo, warbixinada iyo sheekooyinka. Aynu ku bilaabnay warbixinteena ugu horeysa ee warkeena caawa. Ururada bulshada rayidka iyo culimada Soomaaliyeed ayaa qeyb ka noqotay shirka maalinta labaad kaga soconaya xubnaha musharaxiinta ee mucaaradka ah ee Muqdisho kulanka kuleh. Waxaa maalintii labaad galay shirka u soconaya magaalada Muqdisho xubnaha musharaxiinta ay doonayeen inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Shirka maanta ka soconaya Muqdisho ayaa xoogeystay sidii hore ama si ka duwan sidii shalay, waxaana ku biiray ururada bulshada rayidka qeybooda kala duwan iyo weliba xubno ka socda culimada Soomaaliyeed. Sida aan ku helnay xogaha wararkii ugu dambeeyay shirka oo weli ka soconaya hotelka Jaziira. Madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa martiqaad u fidisay ururada bulshada rayidka, waxayna soo saari doonaan warmurteed ku saabsan xaalada Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dooda ka taagan. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa mar walba oo waa mar hore ka digay wax kasta oo horseedi kara qalalaasan siyaasadeed oo ka dhasha doorashada, ayagoona madaxda dowladda ugu baaqay in dib loo eego cabashada kasoo yeertay xubnaha musharaxiinta. Sidoo kale shirka ayaa isla maalinta berri ah la filaya inay ku biiraan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed qaarkood, kuwaasoo ayna qeyb ka noqon doona iyo culimada Soomaaliyeed oo maanta ku biiray shirkan. Shirka in la ballaariyo oo lagu daro culimada, ururada bulshada rayidka ee odayaasha dhaqanka ee beelaha ayay ahayd aragti ka timid hogaamiyaasha ku shirsanaa shalay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in ujeedkooda ugu weyn ay tahay inay talabadiyaan go-aankooda ugu dambeeya ee ku aadan doorashada. 12 musharax ayaa horey usoo saaray go-aano la xiriira guddiga doorashada ay qaadaceen, inkastoo go-aankaas uu u muuqdo mid dowladda Soomaaliya ay iska dhagatirtay, ilaa haddana wax tallaabo aan la qaadin. Toddobaadkii hore ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa Hawiye, waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona kala hadlay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, kuwaasoo qaarkood odayaasha ay sheegeen inay kaga digeen dowladda. Bila Soomaaliya ayaa waxa ay wajahaysaa hadda culeysyo badan oo kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka, odayaasha dhaqanka, kuwaasoo qaarkoodna u badan guddiga doorashooyinka oo badi la sheegay inaan la aqbali karin, maadaama guddigaas ay ku jiraan xubno ka mid ah NISA, shaqaalaha madaxtooyada iyo kuwo baraha bulshada ka taageera madaxtooyada. Sababta ugu weyne ay u diidan tahay Villa Soomaaliya inay wax ka bedesho xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa la sheegay in ay tahay kalsooni badan oo hadda lagu qabo xubnaha la magacaabay. Haddaba shirka weli oo uu socdaa dhegeystayaal, wixii kasoo baxaa iyo weliba hadalada ay soo saaraan xubnahana isla barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaane. Guddiga doorashada ee laga cabanaya ayaa ayna maanta tababar loo furay, xilli guddigaasna musharaxiintu badi ay diideen ka qaybgalka doorashada ee guddigaas ay qabanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana Muqdisho tababar kale u furay. Rijaal Cabdi ayaa soo koobaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magaalada Muqdisho tababar uga furay guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ay magacowday, kuwaas oo weli ay ka maqan yihiin guddiyada maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Guddigan oo ah mid horey ay u diideen inta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya sheegay in loo baahan yahay inay dardar geliyaan shaqooyinka loo diray, islamarkaana guddi hoosaadka shaqeyn lahaa ay iska soo xulaan si maalmaha soo socda loo gudagalo hawsha doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday inay soo gudbiyaan miisaaniyadda ay ku shaqeyn doonaan, maadaama uu sheegay in Xukuumadda Soomaaliya ay diyaar la tahay.
Miqyaaska doorasho lagu qabto oo ah miqyaaska cadaaladda traditionka eenu dhaqanka u lahayn, ama ta islaamka ama ta shuruucda kale inoogu duugan, inuu ka duulo qofku. Xisaabtan baa idinla yaal, xisaabtan baa idin hor yaal, isla xisaabtan if iyo mid aakhiraba baa idinla yaal. Shaqadaa qabanaysaan waa u madax bannaan tihiin. Cid alle cid aad ugu eexanaysaan ama aada ugu sooraysaan xaq aynan lahayn ma jirto. Waa idinka iyo mas-uuliyaddiinna iyo garashadiinna iyo isxilqaankiinna iyo isla xisaabtanka qofnimo iyo gudihiinna ah. Xilli waxa lagu jiraa doorasho, doorashadaa lagu jirana dadka tartamaya ee doorashadaa u tartamaya waxa weeyaan marka deegaan doorasho la yidhaha ama constituency afka qolaad, kursigaas dad ilmaadeera u tartamaya, wiilal iyo gabdho ilmaadeera, laba nin ama wiil iyo gabadh ama laba gabdhood oo ilmaadeera u tartamaya. Sababaad ugu kala eexataana adiga ma jirto. Miyuu buuxiyey shuruudihii? Xaq ma tahay? Xalaal ma tahay doorashadu? Free and fair? Xor ma tahay? Xor maxay ka tahay? Faragelin xor miyay ka tahay doorashadani? Cagajuglayn miyay xor ka tahay? Eex miyay xor ka tahay? In la isticmaalo musuq maasuq iyo waxyaabaha qofka bedelaya inuu xaqsoorkii ka leexdo xor miyay ka tahay? Cidda xaqiijinaysa taasi waa idinka. Beri UN kaan u shaqayn jiray, Qaramada Midoobay, ayaa wasiirka cadaaladda iyo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay looga baahan yahay guddiyadan inay u shaqeeyaan si cadaalada, xilli ay xusuud mudan tahay in musharaxiintii sidoo kale qaar ka mid ah ururada bulshada ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda shaqaalaha dowladda, taas oo ah xeerka doorashooyinku inuu yahay mid ka reebaya inay ka qayb galaan. Waxaana musharaxiinta sidoo kale ay sheegeen inay u badan yihiin guddigan kuwo badan oo horey uga mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, aana laga filan karin in ay guddiga musharaxiinta soo saaridda xildhibaanada ay u noqdaan kuwo dhexdhexaada.
Wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaana ku guda jirnaaye ee ilaa iyo shan musharax oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa la kulmay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, waxayna kala hadleen kalaabashada go'aanka uu ku magacaabay guddiyadaasi. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa u tartamaya xilka madaxtinimada ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo hoygiisa waa hoyga madaxweynihii hore Xasan Sheekh kulanku ka dhacay. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda Galmudug sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Guuleed, Danjire Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mustaf Dhuxulow. Musharaxiintan ayaa mid walba ula wadaagay dareenka iyo walaaca ay ka qabaan doorashada, waxaana musharax walba uu usoo jeediyey Qoorqoor inuu dib ugu noqdo guddiga uu soo magacaabay oo ay ka dhex muuqdaan xubno dowladda, gaar ahaan nabad sugidda iyo shaqaalaha dowladda. Intaa kadibna madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu aada isku difaacay, dood adagna ka keenay arrintan, asagoo sheegay in dhammaanba xubnaha soo magacaabayiin xubno asaga ka yimid xafiiskiisa ama go-aanka ugu dambeyn uu lahaa aysan jirin door badan ee dowladda ay ku lehday. Dood dheer kadib madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu dalbaday in mar kale fursad la siiyo laisugu yimaado kulamo kale xubnahan. Go-aanka arrintan ayaa yimid kadib markii xubnaha musharaxiinta oo shalay shir ugu furmay Muqdisho ay go-aan ku gaareen in musharax walba deegaanadu kasoo jeedo hogaankooda lala hadlo si arrintan wax looga eego. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Masar Roble maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo booqashay kaga bilaabatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo iyo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo si uun ugu soo dhaweeyey hogaamiyaha maamulkaasi Cabdilcasiis Lafta Garan. Sidaa uu sheegay sawir kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, safarka Roble ayaa ku qotoma saddex ujeedo.
Kow, wada shaqeynta hay-adaha federaalka iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo hirgelinta mashruuca horumarineed ee dowladda iyo weliba qorshayaasha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa marka hore sharaxaya soo dhaweynta ra-iisul wasaare Roble ayaa isna hadlaya.
Waxaa sharaf weyn noo ah in ra-iisul wasaaraha shaqadiisii ugu horreysay iyo kormeerkii ugu horreeyey uu gobollada ku marayay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in nagala bilaabo. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay, waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado. Waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba. Koonfur Galbeed kusoo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aad iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa kasoo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayay, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalin ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Marka mudane ra-iisul wasaare, adii wafdigaadaba soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan oo walaaltinimo leh oo farxad ku jirto oo kalsooni ku jirto. Hadduu Ilaahay yidhaahana waad arki doontaa magaalada iyo ururada bulshada iyo hay shacabka noocyadiisa kala duwan iyo dowladdaba intaba, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaba waa u arki doontaa.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta imid oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay.
Weli warkeena ayaa dhegeysaneysaan saaxiib yaal, codadkaas oo dhammaystirana barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhegeysan doontaan. Booliiska Soomaaliyana saldhigga galbeed ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayay ku gubeen qaad fara badan ay soo qabteen, kuwaasoo la sheegay in lagala soo dhuuntay canshuuraadka iyo sidoo kale habab aan wanaagsanayna loo soo geliyey. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa fagaaro ku yaala saldhigga booliiska degmada Dharkenley ku gubay qaad aada u fara badan oo la sheegay in si sharci darraa loo soo geliyey. Goobta qaadka lagu gubayay ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan booliiska, waxaana jaadkan lagu soo qabtay howlgal booliisku ay sameeyeen. Afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in fulinta amarkan uu kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 22-ka Nofembar 2020 u joognaa fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley inaan ku gubno cadad qaad ah oo tiradiisu dhan tahay 184 jawaan madoobe oo jaad ah oo lasoo kala qabtay 17-kii iyo 20-kii Nofembar 2020, iyo 72 jawaan madoobe oo jaad ah oo iyagana lasoo kala qabtay 14-kii iyo 17-kii Nofembar 2020. Wadarta cadadkaas jawaanada qaadka ahaa ee maantay aanu ku gubayno fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley waa 256 jawaan madoobe oo jaad ah. Sidaasoo kale waxaa maxkamaddu ay xayiraad amartay duldhigtay in lagu hayo lix gaadiid ah oo ka mid ahaa gaadiidkii lagu daabulaya qaadkaas iyo shan doomood oo iyaguna ka mid ahaa doomihii lagu soo daabulay si loo soo geliyo qaadkaas gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan sababta qaadkaas loo hayo ayaa ah ayadoon weli xayiraaddii COVID-19-ka laga qaadin oo xayiraaddii ay saaran tahay, iyo in qaadkaas uusan canshuurayn soona marin xarumaha furdooyinka sharciga ah Ee loo ogol yahay in qaadkaasi uu soo maro. Sidaas daraaddeed waa kontrabaan sharci darro ah, sababtaas ayaana kaliftay in qaadkaas la baacsado ama lasoo qabto. Digniin, waxaan digniin adag duldhigaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalkooda u isticmaala in ay geliyaan qaadkaas ay ciidamada ammaanku har iyo habeen baacsanayaan ay daba joogaan. Sidaas si la eg ganacsatada iyo milkiilayaasha doomaha iyagana waxaan uga digaynaa in aan doomahooda lagu qaldin in lagu soo daabulo qaad sharci darro ah oo il iyo aragti ah meeshii lagu arka in lagu soo qabto. Sidaas si la eg shaqaalaha muruqmaalka ee masaakiinta Soomaaliyeed in aan lagu qaldin in ay ka shaqaystaan qaadkaas sharci darrada ah oo ay ganacsigooda ama muruqooda u isticmaalaan inay goobo ka wanaagsan qaadkaas naftooda iyo maal ku bixiyaan, juhdigooda ay uga shaqaystaan. Waxaan rabnaa inaan halkan ammaan ka gaarsiino ciidanka booliiska ilaalada xeebaha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo u istaagay inay iska kaashadaan dabargoynta iyo la dagaalidda qaadkaas sharci darrada ah ee sifada sharci darrada.
Gordhow wararka Itoobiya ayaan eegi doonaa, hase yeeshee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa isna ka digay sii socoshada arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo in dowladdu ay iska indhatirto baaqyada loo soo jeedinayo ku aadan wax ka beddelka lagu sameeyo doorashada. Awaas Bashiir ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dastuurka dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah aysan sheegaynin in maamulka doorashada lagu lifaaqo saraakiisha ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, ayna muhiim tahay inay ka fogaadaan. Waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in ciidamada ammaanka aysan ku milmin siyaasadda, balse ay ka shaqeeyaan amniga iyo xarumaha loo egmaday in ay ka howlgalaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey in cadeymo ay u hayaan in guddiga doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday ay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu ciidamada faray in ay ka digtoonaadaan arrimahaas iyagoo ilaashanaya sharafkooda. Waxa uuna sheegay in muhiimad gaar ah ay u tahay ciidanka inay ka fogaadaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, shaqadoodana ay gartaan.
Wax kasta oo duruufo gaar ah oo dalkan ku sugan yahay in loo dul qaato oo la aqbalo way tahay, laakiin qawaaniinta yartaa uu leeyahay in la jibiyo, in layska tuuro, in lagu tunto, maya, taas waxa laga dul qaadanayo la aqbalayo ka mid ma aha. Cod dheeraan ku leenahay guddiyada maanta la magacaabay sax ma ahan. Qaanuun dowladnimo waa qaanuun, wax kasta oo qaanuunka bannaankiisa joogaanay dowladnimada raad kuma leh. Guddiyadan dowladnimo raad kuma leh, qaanuunkana raad kuma leh, nasahnaanta iyo hufnaanta doorashadana raad kuma leh. Ceeb iyo cillad weyn ayay dimuqraadiyadda cusub ee curdanka ee Soomaaliya ay ku yihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay yaan laydin khaldin, yaanan laydin isticmaalin si aanu qaanuunku qabin. Ciidanaad tihiin, waxa qaanuunku qabo ku shaqeeya, waxaan qaanuunku qabin ha ku shaqaynina. Dembiyaad ku gelaysaan, eedan idinka harina imaanay, iska ilaaliya. Qofuna amar qof kale kuma sii karo waxaan qaanuunka waafaqsanayn. Wax khayr sharci ah qof lagu amar karo oo amar lagu sii kara ma jirto. Marka wiilasheenna iyo gabdhaheenna fiicanna waxaan ayadana ugu caqli celinaynaa arrintaas. Madaxweynaha iyo milkiilahana waxaan ugu caqli celinaynaa ka daaya, gadaaya, waa geedda dhuujiskaa ka badiyo haysaane, waa yaani kala go'ina, ka daaya.
Soomaaliya ayaa xilligan waxay u diyaargaroweysaa doorashada madaxtinimada, iyadoona ay jiraan walaacyo la xiriira guddiga doorashooyinka dowladda oo dhowaan magacowday, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso. Soomaaliya ayaa xilligan waxay u diyaargaroweysaa doorashada madaxtinimada, iyadoona ay jiraan walaacyo la xiriira guddiga doorashooyinka dowladda oo dhowaan magacowday, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso in guddigaasi ay ahaan doonaan kuwa ka shaqeyn doona doorashooyinka dalka.
Dib ugu laabto hotelka Jaziira iyo shirkii ugu soconayay madaxda maamul waa madaxda musharaxiinta go'aano ayay soo saareen shirkoodii maanta. Musharaxiinta shirka kaga socona hotelka Jaziira ayaana dalbaday in dowladda federaalka, maamul goboleedyada ee kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle inay dib ugu laabtaan oo kana saaraan xubnaha amniga ka tirsan iyo shaqaalaha dowladda ee lagu daray guddiga doorashooyinka. Go'aankaas waa kii maanta ay soo saareen, falanqeyntiisa iyo weliba waxay ka yiraahdeen Wararkeena dambe iyo barnaamijkeena dhacdooyinka caawa ayaad ku dhageysan doontaan. Ciidamada Itoobiya ayaa taangiye ku weeraray magaalada Layira Mekelle oo waqooyiga wadanka Itoobiya dhaca, halkaas oo weli dagaalada ka soconaya. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya militariga dalkaas ay qorsheynaya in ay taangiye ku weeraraan magaalada Layira Mekelle ee xarunta gobolka Tigreega. Militariga ayaana uga digaya shacabka ku nool magaaladaas inay is ilaaliyaan, goobaha nabadgelyana ay raadsadaan. Afhayeenka militariga ayaa sheegay in warbaahinta dowladdu ay leedahay in ay weerarka ay xoojin doonaan, howlgalkan oo sii socon doona ilaa iyo inta magaalada ciidamadu ay gacanta ugu dhigayaan. Macluumaadka ku saabsan dagaalka ayaa ah mid aada u yar helista xogaha sheekooyinka dhanka ammaanka, maadaama halkaas ay aada u yartay xiriirada dhanka teleefanada ama internetka gobolka oo aada u go-an, taas oo colaadu ay saameysay oon xog badan laga heli karin. Labada dhinac ayaa sheeganaya in ciidamada federaalka ay qabsadeen aagga Tigreega ku dhow halka waqooyiga oo Itoobiya dagaaladu ay ka socona, halka kooxda TPLF na inay dhanka kale guule ay sheeganayaan. Xaaladda Itoobiya ayaa weli qasan. Ciidamada TPLF ayaa ina ka jawaabaya eedeymaha militariga oo ah in kumanaan kun oo shacab ah la xasuuqay. Alqaacidana waqooyiga Afrika waxay u magacaaday hogaamiye cusub kaas oo u horgeli doona. Alqaacida waa kooxda Alqaacida ayaa Maqrib al Islaami waxay u magacaaday hogaamiyaha cusub ee waqooyiga wadanka, waa galbe, waa waqooyiga Afrika. Ninkan oo la sheegay inuu Alqaacida halkaas u qaabilsanaan doono. Alqaacida ayaa sidoo kale muujinaysa markan awoodeeda Afrika inay dooneyso in markaa dib usoo celiso. Alqaacida ayaa sidoo kale sheegtay inay dooneyso in awoodeeda Afrika ay noqoto mid muuqata oo aada usii kororto. Kooxdan ayaa hoos u dhacday weeraradeedii awoodeedii marka loo eego bartilmaameedyada Mareykanka ee Afghanistan iyo Ciraaq iyo Syria, meelo kamid ah uu weerar gaar ah Mareykanku la beegsanayo. Kooxdan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro badan oo lala beegsado ciidamada iyo weliba sidoo kale dad kaloreyda ah oo ka dhacay meelo badan oo kamid ah dalalka reer galbeedku isku hayaan. Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in qudhiisu uu ugu yaboohayo 50,000 oo askari, kuwaasoo qayb ka noqon doona ciribtirka dagaalka kooxda Alqaacida ee ka dagaalamaysa meelo kamid ah wadamada reer Carbeed. Warbixintan ayaana ugu dambeysay warkii caawan unagata.